Haddii aad sidan u samaysato, faraha ayaad isgoosanaysaa. Waa hilib aan ku gaduudsana burjikadeena, kaasoo isticmaalin wax foorna ah. Maanta waxaan idinla wadaagaya, insha Allah, sida hilibka loo gaduudiyo adigoon u ciil qabin ama u baahanin oo aadan dhihin "Aniga foorna ma haysti, maxaan ku gaduudsadaa maanta? Hilib oo gaduudan ama dubana u baahanahay." Maanta waxaan idinla wadaagayaa burjikadaada sida ugu gaduudsan laheyd asagoo fara iska dhuuq ah, kaasoo qofkii kaa dhamiyo ama adiga haddii aad dhamisid, maasha Allah, aad muddo badan ka sheekeyn doontid, maalin walbana aad ku ceshan doontid. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channel Kari Qurxin aad soo booqato, subscribe insha Allah. Haddii aad kugu cusub tahay channelkeena oo tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, fadlan subscribe insha Allah. Haddana insha Allah waxaan gudagelaynaa bal sidaan u sameysana iyo wixii aan ka hagay. Muhiimadeena waxaa waaye hilibka sidii aan u gaduudsan laheyna. Marka hore maraq ayaa dabka ii fuulo, maraqaasoo hilib ari ah, hilibkaasoo hadba qiyaastii aan rabo aan kasoo jartay. Maraqan hilibkan waxaa rabaa inaan ka baxsado maraq. Haddana waxaan ku darsanayaa qudaaro, qudaarahaasoo ah broccoli, carrot, zucchini, kabsar caleen, basal. Waxaasoo dhan waxaa rabaa inaan maraqa uga baxsado. Kadib marka anaga muhiimadeena waxaa waaye inaan aragno sidaa hilibka u guduudsanayno. Maraqeyna sidan ayuu noogu soo baxay. Kadibna waan kasoo miiranaynaa. Markii aan soo miiranana sidan ayuu inoogu soo baxay. Marka cashirkeena halkan ayuu nooga bilaabmayaa. Hilibkii waa inoo karsan yahay, waa inoo soo bislaadee. Aadna uma bislaynin, sababto haddaa aada u bislaysid karis labaad ayaad u celinaysaa, markaas wuu kaasii kala gogo-aya. Marka waxaa la rabaa inuu xoogaa wax yar uu yara adag yahay si uu kariska labaad oo isaga xamilo, aysan asaga iyo lafta isu daynin. Marka halkaas koobka aa ujeedeen waxa iigu jiro waxaa waaye raqay, xawaajiyaal aan kusoo darsaday, xawaaji kaari, filfil, huruud, tuun, yaanshiishiid ayaan hadda ku daray iyo saliid ayaan isku darsaday. Kadibna intaas ayaan isku qasayaa. Intaas marka aan isku qaso, waxaan rabaa inaan hilibka kor uga shubto oo raqagii, xawaajiyaashii, yaanyadii, wixii oo dhan ee dhexda ay iska galaan oo isku noqdo faro iska dhuuq ama fara ka dhuuq caadi ah, kaasoo maasha Allah maalin walba aa kuna naqsatid oo ooda noqonin wax aa ka daashid, oo maasha Allah hilibka macaantiisa qofka aan hilib cuni jirin xitaa uu jeclaado. Hadda hilibkii dabka ayuu iigu daaranya, dab yaroo gaaban. Kadibna waxaan kor uga shubay alaabteeni aan isku soo qasanay. Markii aan kor uga shubay kadibna ujeedin, waxaan rabnaa inuu isku dhex galo oo si yaroo tartiib ah oo isugu bislaado. Dab yaroo gaaban ayuu iigu shidan yahay. Kadibna waan isdhexgelinaya waxyar, hilibka ayaan isku gidinaya. Markii aan isku gidgidiyo kadibna waxaan suubinayaa daboolkiisa ayaan tartiib dhab ugu siinaya ilaa intuu biyaha iiga soo gursanayo. Markuu biyaha dhacaankiisa isla gursado aan kusoo noqdo. Marka aan kusoo noqdana oo dhacaankiisa ii gursadana, waa kana sidan ayuu iigu soo baxay. Dabka uma dheeraynin, waa dab yaroo gaaban, sababto waxaan rabaa inuu hilibka gudaha uu macaanku u galo. Haddii aad yacni deg deg aada ugu dheeraysa hilibka, wax walba wixii ka macaanyin wixii si tartiib ah loo kariyo. Hadda dhacaankii ayuu iisoo gursaday. Waa raqay, yaanshiishiid, xawaajiyaal, filfil, toon, wax aan ku jirin lama arka, maasha Allah. Marka maasha Allah, markii aan sidaas usoo wada habeeyey kadib waxaan suubinaya marka dabkii ayaa in yarba marba dhinac ayaan ugidinaya. Waxaa rabaa marba qeyb inuu iiga gaduuto. Haddii aa rabtid inaa hilibka gaduudsatidna, waxaa suubinaysaa digsiyaasha aan wax qabsanin oo non stick oo kaleento, sida hadda kan aan ku karinayo ayaa u baahan tahay, ama dhuxul ku kari ama gaas ku kari, wixii aa rabto ku kari. Markaas wuxuu ku noqonaya hilib gaduudan oo qurux badan. Dhinaca markuu gaduuto, dhinaca kale ayaa ugudinaya, sababtoo ah jikada kaama qabsanayso, yacni kaama qabsanayo digsiga. Hadda waa kaas hilibka qeybo kamid saas ayuu u wada gaduutay, qurux ayuu inoqday. Haddana ma raba inaan qalajiyo, sababtoo waxaan rabaa inaa ama lagu cuno bariis oo kaleeto. Marka bariiska marka aad ku cunaysid, qalaylku wanaagsan wax yar inuu hilibka wax yar uu qoyaan qoyaan yar korka leeyahay, dhanaan dhanaan eh oo faro ku dhegdhegaya camal, saas camal ayaan rabaa inaan. Markii dibna waxaan kusoo darsaday basal, barbarooni ayaan ku darsaday. Awal hore ayuu xawaajiyaashiisa hore u qabaa, uma baahno in xawaajiyaal kaleeto, cusbo, wax dib loogu celiyo. Alaabtiisa hore ayaa biilo. Haddana dabka ayaan kasoo dejinaynaa. Waa arki doontaa markii dabka aan kasoo dejinana sidaas iyo noogu soo bax hilibkeeni. Waa kaas Gaduud dhinacyaha dhan wuu ka gaduudan yahay. Waxaa isleedahay yacni oven maa lagu dubay? Oven laguma dubin. Burjikadaada ku karso, una isticmaal digsiyaasha aan waxa qabsanaynin, digsiyaasha non stick-ga ah u isticmaal. Digsi wax ku dhagaya ha u isticmaala, sababtoo haddii aa isticmaashid kaas qaybtii gaduudatay wuu kaa dhagayaa, wuuna kaala herayaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii taa markuu horeysa aa soo booqataan channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, like-ta, bellka on ka dhigo si uu kugu soo dhaco ee ku dhaha Karin iyo Qurxin way soo dhigtay, kaala soo fiirso insha Allah. Video yaale aa idla cajibi doontaan, waana arki doontaan biidni Illahi alkariim. Waxyaalaha isqurxinta, cunooyin unique ah ayaan soo gelinaa, ka faa-iideysa biidni Illahi alkariim. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Karin iyo Qurxin.